السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أبشركم أحبابي في الله، waan idiin bashaareynaya. Runtii waa bishaaro oo aad iyo aad u farxad badan, sababtoo ah waxaan soo galnay Dulxija. Runtii insha Allah bilaah yidhaahdo beritoba taariikhdu waxay noqon doontaa taariikh 1, waana 10 maalin waxaa soo socota oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, wuxuu ku dhaartay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay subaxdii iyo 10-ka maalmo. Ibn Cabaas radi Allahu canhu wuxuu dhahay: walayaalin cashr waa 10-ka maalin oo Dilxija ah. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi caza wajal. Ma jirto maalmo oo camal la sameeyo oo fiican oo Ilaahay xaggiisa looga jeceyl badan yahay sidii maalmahan 10-ka maalmo oo Dilxija ah. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Saxaabadu waxay ku dhaheen: xataa jihaadu fii sabiili illah ma ka fadli badan tahay, ma ka weyn tahay? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadkay ka weyn tahay, wayna ka fadli badan tahay, ilaa rajulun, ilaa qof kharaja u baxay binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa oo ku geeriyooday jihaadka oo waxna uusan la soo laabanin, ilaa qofkaas mooye. Ama inta kale way ka fadli badan tahay, wayna ka weyn tahay 10-ka maalmood oo Dilxij ah. Ibn Xajar raximahullah wuxuu dhahay sababtay 10-ka maalmood ay u noqdeen 10 maalmo oo aad iyo aad u fadli badan, sababta ijtimaaca ummahaat alcibaada, waxay isku kulmeen ummahaat alcibaada, hooyooyinka cibaadada, macnaha cibaadada ugu weyn oo uguna fadli badan ayay isku kulmeen 10-ka maalmood gudihiisa. Waxaa ka mid ah asalaatu oo salaada ah, wasiyaamu oo soonka ah, wasadaqa iyo walxaj. Runtii walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Runtii waa hadiyad oo aad iyo aad u qaalisan oo Ilaahay aana oo muslimiinta u hadiyeeyey. Marka insha Allah waan ognaa mar badan ayaan dambi sameynaa, mar walbo qaladaadaan sameynaa, Ilaahay mar walbo ku caasinaa. Insha Allah marka 10-ka maalmood waxay noqon doontaa 10 maalmo oo anaga fursad oo noo ah soo Ilaah aan u barino, dambi dhaaf u weydiisano, aan Ilaah u duceysano, wax walba aan ka weydiisano. Runtii 10-ka maalmood waa 10 aad iyo aad u fadli badan, aan ka faa'iidaysano. Waana runtii waa bishaaro aad iyo aad u farxad badan leh oona faa'iido badan leh, aan ka faa'iidaysano intay nafta nagu jirto. Runtii anagaa nasiib leh oo 10-kaa maalmood oo Ilaahna soo gaarsiiyey. Dad badanaa jirto intaysan soo gaarin ay geeriyoodeen. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano, aan naqano kuwa ka faa'iidaysta 10-kaa maalmood oo cibaadada badiya. Akhi wa ukhtii wa ummi wa abi, gabdhaha walaalihii waxaan u sheegayaa 10-kan maalmood iska joojiya musalsalaadka aad daawataan. Runtii waqti badan ayaa idinka luminaysa. Marka ka faa'iidaysta 10-kan maalmood insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.